Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii Min Kuli Jazin Aaya, xalaqadiisii afaraad. Waxaana dul istaagi rabnaa hal aayad oo ka mid ah juska afaraad, gaar ahaan aayaddaasoo ku jirta Suuratu Nisaa. Bilowga suuradda ama qeybaha ugu horeeya suuradda waxyaabaha ay ka hadasho waxaa ka mid ah agoonka iyo xoolihiisa iyo qaabka loola macaamilayo, ayadoo laga sii hadli doono dhaxalka iyo qaabka wax loo dhaxlayo intaba. Suuraddu marka waxyaaba badanay ka hadashay, laakiin halka qodobo annaga aan dul istaagi rabno ama halka aayad waa qowluhu tacaala: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala, kuwa xoolaha agoonka ama agoonta xoolahooda cunaya, kuna cunaya si dulmi ah, gardarro ah, xadgudub ah, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, waxay calooshooda gelinayaan oo waxay cunayaan ay sabab ugu noqonaysaa naar, ama naartii laftirkeeday cunayaan, labadaba waa lagu fasiraa. Wasayaslawna saciiran, naar gubta oo xanuujidana way geli doonaan oo qiyaamaha ah. Aayadda marka waxbaan ka faa'iideysanaynaa, qodobo kamidaana dul istaagi doonaa. Waxay tilmaantay aayadda xoolaha agoonka in la cuno si dulmi iyo gardarro ahna lagu cuno inay xaaraam tahay. Weliba waxay sida nebigu tilmaamay sala allahu alay wasalam ka mid tahay almubiqaat, waxyaabaha qofka halaaga, asabcu almubiqaat waxaa ka mid ah aklu maali alyatiim, xoolaha agoonka la cuno si gardarra ana lagu cuno. Marka xoolaha agoonka in la cuno, cunitaan keliya maahane, gardarro lagu cabo, gardarro looga labisto, gardarro xoolihiisa loo baabi'iyo. Cunitaanku waa waxa ugu badan oo dhaca in xoolo lagu sameeyo, laakiin in la cuno, in la gubo, in la talfiyo, in la baabi'iyo, in lagu labisto, in la lacagaysto, waxaasoo dhan hal god ayay iskula jiraan oo ah xoolaha agoonka lagu xadgudbo. Meesha waxaan ka fahmaynaa marka dulman dhehitaanka uu Ilaahay leeyahay subxaanah wa tacaala, qofkii aan si dulmiya u isticmaalayn mas-uuluu ka yahay, hantidaa loo dhiibay, waa uu kobciyaa, waa ganciyaa, ganacsiyuu geliyey. Waxaa u bannaan qofkaas inuu Ilaahay soo tilmaamay subxaanah wa tacaala: waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Qofka hadduu loo dhiibo xoolaha agoonka, hadduu ka maarmana waa uga leexanaa, haddii uu ka maarmi waayo baahiyo haydana bilmacruuf ayuu ku cunaa, ganacsiyuu u gelinaa, wuu ugu shaqaynaa, laakiin mushaarkiisa iyo wixii ku filan noloshiisa wuu ka qaadan karaa. Lamana diidin xoolaha agoonka in lala macaamilo oo wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, laakiin waxaa la diidan yahay in si xadgudub ah xoolaha agoonka loo isticmaalo. Marka waxaan rabnaa agoonkii oo keligii ah ama ilmo yaroo meel 10 ah ama shan qof ama laba qof ama hal qof ah oo qof ka tegey oo mas-uul lagaga dhigay oo hantidiisa lagu dhiibay oo aad ku xadgudubto si gardarra ah ku cuntay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday in qofka sidaas sameeya naar uu geynayo. Maabaalug xoolo ka dhexeeya dadweyne, xoolo dan guud ah, xoolo ummad ka dhexeyda qofka cunaya oo xoolihii danta guud ahay laqaya, oo dhul dan guud ahay qaadanaya, oo meel dan guud ahay si gaara u degayo, oo meel dan guud ahay si gaara u dhacaya, qofka sidaas samaynaya wuu ka sii daran yahay qofkan. Waxaa la mid ah qofka agoonkii magaciisa kusoo qaadanaya hanti oo dhahaya aniga waxaan rabaa inaan caawiyo agoonta ee hal ii dhiibo, mashruuciista NGO-wiista ah ee mashruucii loo soo dhiibo guriga ka dhisanaya, ilmahiisa ka nafaqaynaya, hanti ka tabcanaya, maskiinkii loogu talagalana aan gaarsiineyn, kaas waa kasii daranya. Waxaa la mid ah oo kasii daran hantidaa guud ee qofka inta jid dhigtay, isbaaro dhigtay, xoolihii dadka dhacaya, lianna agoon bisaa la joogaa, waxa uu sameynaya waa kasii weyn yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka si gaara aayadda agoonka looga hadlay. Sababta looga hadlayo agoonka oo loo leeyahay xoolihiisa hala ilaaliyo waa inuusan dareemin dhibaatada aabala-aanta, waa inuu dareemo bulshada dhan inay u tahay waalid. Lidaa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam: ana wa kaafilu lyatiim ka haatayni fi ljanna, aniga iyo qofka kafaalo qaada agoonka jannada sidaa ayaan ku nahay.
Markaasuu nabigu tilmaamay labadiisa farood ayuu taagay, wuxuuna yidhi: labadeenu jannada isku boosaan ka nahay, waa iska agadhownahay, daris ayaan nahay. Waxa saas loo leeyahay waa maxay? Waxa waaye agoonka qofka ah waa qof aabala-aan ku dhacday, culays dareemayo inuu qalbi jab iyo walwal ku yimaado oo quusto oo waxqabsiga ka quusto in loo diidanya inay ku dhacdo. Markaasaa bulshada waxaa la rabaa inay garab istaagto, caawiso midka derbijiifka ah, agoonnimada laga saaro oo derbijiifnimada laga saaro oo la taageero oo la garab istaago. Waxa saas loo sameynaa waa maxay? Waa in midka aad dhashay berri waa dhimane, malakumooda kugu imaanayo, waana tegaya, aakhiraadna aadaysaa. Midka aad dhashay markuu arko in agoonka la daryeelayo, aabala-aanta xanuunkeeda aada uma dareemi doono. Laakiin marka uu noqdo aabbihiisaa dhintay xoolihiisa hala boobo, aabbihiisaa dhintay hala dayaco, aabbihiisaa dhintay faraha laga qaado, ee la arko hooyo la wareegeyda dembiil ee leh waxaan koriyaa agoon, hooyo wareejinaysa qaad ee leh waxaan koriyaa ka koriyaa agoon, la arko hooyo lows ka daba wareegeeda iyo wax hoose, sababtuna ay tahay aabbihii dhintay booskiisi cid soo istaagtaa la waayey markay noqoto, dabcan kii saas loo koriyeyna waa niyad jabsan yahay, bulshaduna wuu ka aari doonaa waxa ay ku samaysay. Berina wuxuu noqon doonaa gaangiska iyo dhibaatada iyo mushkiladda aanan ka dhammaanin asaa abuuri doono. Kuwa ay dhaleenna waxay u jeedaan waxa lagu haayo bulshada agoonta ah, ayaguna si niyad jab ah ayay berri uga qayb qaadan doonaan hadday ku imaato. Si marka agoonka aan u taageerno, xoolihiisana aan u badbaadino, xoolaha muslimkana aan u badbaadino, aayaddan aan ku cibro qaadano: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Ciqaabkaas adag aan sawirka qaadano oo horteena soo dhigno si xoolaha islaamka ugu badbaado, agoonkana loo garab istaago. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.